Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Kadib guuldaro xanuun badan oo Denmark ka soo gaartay dagaalkii labaad ee Schleswig sanadkii 1864-tii, John Jensen iyo walaalkiisa Peter waxay ka tageen dalkooda burburay. Waxay u safrayaan Amerika iyagoo doonaya inay halkaas nolol cusub ka bilaabaan. Muddo 7 sana ah ayay si adag u shaqeeyeen si nolol ay ugu dhistaan dal shisheeye oo aysan aqoon. Intaas oo dhan John wuxuu si daran u tabayaa xaaskiisa Mary iyo wiilkooda yar ee Christian, kuwaasoo Denmark ku soo haray. Kala maqnaanshaha qoyskiisa muddo dheer waxay qalbiga John uga tagtay boqol weyn oo murugo ah. Sanadku waa 1871-dii. John iyo Peter waxay taagan yihiin saldhig tareen oo ku yaala baadiyaha, iyagoo farxad la sugaya. Ugu dambeyn John wuxuu doonayaa inuu dib ula kulmo qoyskiisa uu jeclaa. Wuxuu arkayaa Mary iyo Christian oo ka degaya tareenka. Labadooda way faraxsan yihiin. John iyo Mary si kalgaceel ay iskugu dhoola cadeynayaan. John wuxuu Mary iyo wiilkiisa usoo bandhigaya walaalkiisa Peter. Dhammaantood waxay bilaabayaan safar guriga ku wajahan, laakiin Peter wuxuu sheegaa in arrimo magaalada uu ku dhammaysanayo. Markaas ayuu kasii haraa. John wuxuu dhahaa: "Waa ku salaam murwo, xaaskayga ma taqaan luqadda, laakiin way baran doontaa." Daqiiqadaas waxaa laga saaraa fadhiga ay ku jireen oo waxaa lagu soo bedelayaa laba nin oo si adag u muuqda inay khatar yihiin. Midkood waa Paul Delaro, Henry Delaro walaalkiisa, oo ah hogaamiye burcad oo caana. Paul dhowaan ayaa laga sii daayay xabsiga, indhihiisa nabad kama muuqato. Laga bilaabo waqtigaas wax walba waxay bilaabayaan inay faraha ka baxaan. Habeenkaas xili Paul iyo ninka la socday ee hurdaan, jawi degan ayaa ka dhacdhacaya gaariga ay saarnaayeen. John wuxuu barayaa wiilkiisa Christian xayawaanka deegaanka oo wuxuu uga sheekaynayaa ugaarsiya ay mustaqbalka tagi doonaan, laakiin daqiiqadaas degnaanshaha ma sii jirayo. Paul si lama filaana ayuu u bilaabaya inuu Mary la hadlo, wuxuuna usoo bandhigaa cabitaan. Mary way ka diideysaa, balse si dhaqsiya ayuu sheekada u noqonaysaa mid aan raaxo lahayn, maadaama Mary aysan Ingiriis aqoon. John wuxuu si hoosa ugu sheegaa luqadooda oo ahayd Danish inay aqbasho cabitaanka si jawigu ugu degnaado. Mary way aqbalaysaa si ay dagaal uga fogaato. Paul wuxuu sii wadaa inuu Mary la hadlay isagoo si ceeba u raadinaya. Wuxuu bilaabaa inuu dharkeeda taataabto, taas oo John ka xanaajinayso. John si adag ayuu ugu digaya, balse markaas ayuu ninka labaad bistoolad ku qabanaya John si uu u aamuso. Waxaan la leeyahay: "Maxaa samayn kartaa niyahow?" John isagoo doonaya inuu qoyskiisa badbaadiyo, xaaskiisa ayuu luqadooda si hoosa ugu sheega in Paul dhegtiisa ay qaniinto. Mary wax yar kadib silma filaan ayay u qaniinaysaa. Marka ay jaawareer iyo buuq ay dhacaan, John si degdega ayuu u qabsanayaa bistooladii ninka burcadda ahaa, isagoo hadda gacanta ku haya bistooladda. Wuxuu isku dayaa inuu xakameeyo xaaladda. Wuxuu wiilkiisa Christian ku dhiirigelinayaa inuu soo qaado bistoolada kale ee burcadda ay leeyihiin dhulkana taala, laakiin Paul wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaasi, wuxuuna qabsanaa Christian isagoo midi qoorta uga haya. Wuxuuna John ku amraa inuu gaariga ka digo. Wuxuu leeyahay: "Haddii kale wiilkaaga waan dilaya iyo qoyskaagaba." John wuxuu isku dayaa inuu Mary wax u sheego, balse ninkii kale ee burcadda ahaa ayaa si xun u dhufanaya oo baabuurkana ka tuuraya. Daqiiqado kadib John wuxuu meydka Christian ka helaa waddada dhinaceeda. Dhulka ayuu ku dhacaa isagoo ilmeynaya oo wiilkiisa ayuu qabsanaa. John isagoo murugaysan ayuu si tartiiba u qaadaa wiilkiisa. Wax yar kadib wuxuu arkaa baabuurkii safarka oo istaagay. Wuxuu si degan u dhigaa meydka wiilkiisa, wuxuuna u tagaa ninkii wadaha ahaa oo dhintay, oo wuxuu ka qaadanaa qorigiisa isagoo adeegsanaya xirfadiisa hore ee askarnimo. Wuxuuna rasaas u ridaa kor si uu fardaa u cabsigeliyo. Kadibna wuxuu si toosa u beegsanaa burcadda. Midkooda ayuu si degan u tooganaa, halka Paul oo isku dayayo inuu baxsado isagoo leh: "Fadlan ha idilin, aniga cidna ma dilin." Laakiin John ma maqlaya hadalkiisa, qalbigiisa ayaa kala jabay oo halkaas ayay ugu dhammeynaa. Subaxdii xigtay Peter ayaa imaanaya. Wuxuu arkay faras aan caadi ahayn oo ku dhawaa deegaanka. Markaas ayuu yimid si uu u hubiyo. Markii uu yimid wuxuu arkaya John oo ooynaya, agtiisana ay yaalaa meedadka Mary iyo Christian. Peter wuxuu isku dayaa inuu walaalkiisa dejiyo, balse John wuxuu leeyahay: "Arrintan ninka sameeyey aqoon uma lihi." Labadoodaba way oonayeen maadaama hadda cid kale aysan haysan midkoodaba. Muuqaalka wuxuu isku bedelaa magaalo Boorle oo ku taala Wild West. Kooxo huweysan oo fardo saaran ayaa magaalada kusoo galaya isla weyni. Waxaa hogaaminaya Henry Delaro, sarkaal hore oo aad u naxariis daran kana tirsanaa ciidamadii Unionka. Wuxuu caan ku yahay dagaaladii uu la galay dadka Native Americanska. Henry wuxuu ka degaa farastiisa, wuxuuna u tagayaa Mayor Nathan Kane oo ah duqa magaalada, islamarkaana ah wadaadka iyo qofka meedadka aasaya. Henry wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna weydiinaya oo uu ku leeyahay: "Laba nin ayaa laga helay meel dhow, haddaba yaa dilay labadaas nin?" Mayor Kane isagoo cabsi ka muuqato wuxuu ku adkaysanayaa in dadka magaalada aysan waxba ku lug lahayn, balse waxa ay garan la'yihiin ayaa ah in mid ka mid a meedadka uu yahay walaalkii Paul Delaro. Henry wuxuu leeyahay ka dhigay inuusan qamri ka soo ureynin. Kadib Henry ciidankiisa mid ka mid a ayuu weydiinaya oo wuxuu leeyahay: "Ma heshay ninkii dilkan geystay?" Ugu dambeyn Henry digniin toos ayuu u jeedinaya isagoo leh: "Waxaan idin siinayaa ilaa duhurka inaad iigu keentaan ninka dilkan geystay. Haddii kale waxaan dili doonaa laba qof oo aan waxba galabsan. Haddii aad diidana inaad isiiso labadaas qof, afar ayaan dili doonaa labada beddelkooda." Henry wuxuu ballanqaadaa aargudasho. Sidaa darteeda dadkii magaalada ayaa bilaabaya inay doortaan cidda loo bixin lahaa. Waxaana la xushay Mrs Brosi, haweeney waayeela oo dukaan hub ah leh, iyo mid kaloo masaakiina oo curyaana. Dadka magaalada waxay bilaabayaan inay isweydiiyaan: tani miyay noqon doontaa dhammaadka nabadeena? Wiil yar oo lagu magacaabo Fojig ayaa yidhi: "Ma hubo inaan la'aantaada noolaan kara ayeeyo." Ayeeyadiisa oo ah Mrs Brosi ayadan waxay ugu jawaabtay: "Dabcan waad awoodi kartaa, wiilkaygiyo." Isla markiiba Henry Delaro wuxuu rasaas ku dhuftay ninkii curyaanka ahaa, isagoo xitaa indhala'aan aan kala walabeen. Wiilkii yara ee Fojigin ayeeyadiisa dhinaceeda.
Ayuu taagan yahay, wuuna oonaya. Ayadiisana waxay ka baryaysaa in uusan dilin Henry. Si kastaba ha ahaatee, Henry Delaro waxu ma tixgelinayo, wuxuuna si naxariis la'aana ugu tooganaya haweenaydii. Wuxuu markaas dilaa qof saddexaad oo aanan waxba galabsan, qofkaasoo xaaskiisa ay dhinaca joogto, isagoo aan muujin wax xanuuna ama wax cibro ah. Shariif Milig wuxuu dadka magaalada ku wargelinaya in aysan faraha la soo gelin oo ay isdejiyeen, balse dadka oo dhan waxay u muuqdaan kuwo tabar daran oo ka cabsanaya Dilaro. Dilaro wuxuu lacag baada ka dalbanayaa dadka magaalada. Wuxuu sare u qaadaa canshuurihii iyo qarashaadkii, wuxuuna leeyahay: "Waxaan u malaynayaa inaad u baahan tihiin ilaalin dheeraada marka la eego dilalka socda. $160 ayaa laga rabaa dhammaadka bisha qof walba, weliba bil walba." Dadkii oo idil way ogolaanayaan. Markii dambena aas ayaa loo sameynaa Paul Delaro. Waxaa meesha taagan Madeleine oo ah dumaashidii Paul, taas oo ah gabar aanan hadlin. Henry Delaro wuxuu si qabow ula hadlayaa erey naxariis weeg, balse ayada dhankeeda markii loo fiiriyey waxba uma ahan. Isla waqtigaas, John iyo Peter waxay aasayaan Mary iyo Kristen. Murugo weyn iyo dareen aargudasho oo sii kordhaya ayaa qalbigooda buux dhaafiyey. Sidaa darteeda labada walaal waxay go'aansadeen inay u socdaalaan dhanka galbeedka si ay uga fogaadaan dulmiga. Walaalaha waxaa lagu yaqaan xirfadooda toogashada heerka sare ah. Tani waxay dadka magaalada ka dhigtaa kuwo tuhunka qaba. Waxay isleeyihiin dadka Paul dil amay kuwan yihiin. Markii ay gaaraan tuulada Black Creek, qof baa sheriffka u sheegaya inay yihiin dad laga shakisan yahay. Peter ayaa canugii yaraa u imaanaya oo wuxuu leeyahay: "Subax wanaagsan, aawa ayeedeeda?" Isagana wuxuu leeyahay: "Delaro ayaa togtay." Dad badan waxay bilaabayaan inay John iyo Peter u arkaan kuwo laga faa'iidaysan karo haddii ay rabaan inay wajahaan Delaro. Peter wuxuu canugii dhallinyarada ku leeyahay: "Iska ilaali inaad dagaal gasho, waayo waad ogtahay inaad khasaaraysa haddii aad gasho." Isla markaas John wuxuu isku dayaa inuu iibiyo dhulkii uu lahaa, isagoo u tagaya duqa magaalada, Mayor King. Duqa magaalada King wuxuu u sheegaa in qiimaha dhulka hoos loo dhigay canshuuraha cusub ee Delaro iyo khataraha magaalada dartooda. John markaas ayuu fahmaa in ninkii uu dilay uu ahaa Paul Delaro. Ma jirto fursad kale, markaa wuxuu aqbalaa qiimaha hoose. Mayor King wuxuu kula talinayaa in uu lacagta ku qariyo kabaha si ammaana. Dad badan oo gaajo u dhimanaya ayaa jidadka yaala, ayuu leeyahay. Isagoo sii baxaya ayaa Shariif xabad ku dhufanaya oo qabanaya. Xilligaas la joogo, Delaro iyo Madeleine, oo sidoo kale loo yaqaano Princess, waxay la kulmayaan ganacsato ka socota shirkadda Standard Atlantic Oil Company. Ganacsatada waxay siinayaan Delaro baakad lacageed, waxayna ugu digayaan falalkii rabshadaha watay. Waxay u sheegayaan in dowladda dhexe ee Maraykanka ay la xiriirtay magaalada Black Creek, taasoo keentay in Sheriff Milig uusan helin gargaar. Ujeedka shirkadda waa in la iibiyo dhammaan dhulka ku yaala Black Creek, sababtoo ah waxaa hoostiisa ku jira kheyraad saliida, waxayna rabaan in Delaro uu si xooga ku qabsado dhulkaas. Wax yar kadib Peter ayaa lasoo qabana oo waa lasoo xiraa, inkasta oo uu si geesinimo leh uga hortagayo. Intaa kadib Shariif wuxuu la fadhiisanayaa John si uu la hadlo si dhaba. John wuxuu leeyahay: "Peter, iska daa Milig," balse waxaa loo sheegaa in mid ka mid a ciidamada uu daanka ka jebiyey. Wuxuu leeyahay: "Waan ka xumaa waxa kugu dhacay." Johnna wuxuu u sheegaa oo uu leeyahay: "Aniga ma noqon doono ninkii ugu dambeeyey ee halkan Dilaro ku dilo." Shariif Malik wuxuu u sheegaa John haddii uu isdhiibo, dhimashadiisa laga yaabo in waqti ay u siiso magaalada, in dowladda dhexe ay soo fargeliso. Dhimashadaada waxay noo iibin kartaa waqti, ayuu leeyahay. Subaxdii dambe hawadu waxay ahayd mid qalalan oo aamusnaan culus ayaa haraysay xilli John lagu wareejinayo burcadda Dilaro. Inta aysan kaxayn, mid ka mid a burcadda wuxuu John ku dhuftay feer aad u xanuun badan, kadibna waa ay kaxaynayaan. John waxaa si adag loogu xiray geed aad iyo aad u dheer oo ku yaalay xarunta Dilaro horteeda, halkaas oo qoraxda si daran u guyeyso. Wuxuu halkaas ku xirnaa isagoo la ildaran haraad, xanuun iyo qorax kulul. Markii Dilaro iyo Madeleine ay yimaadeen, Madeleine oo ah dumaashida Paul, John wuxuu si murugo iyo caro ugu sheegay oo uu ku yidhi: "Ninkaaga oo nin ahaan aad u aaminsan tahay oo ah Paul wuxuu dilay wiilkayga, xaaskaygana wuu xumeeyey wuuna dilay." Balse Dilaro ma sugin inuu hadalka ka dhammaynayo. Feer ayuu ku aamusiyey John, isagoo muujinaya inuusan dan ka lahayn dhabta. Wuxuu leeyahay: "Waxaan arki doonaa waxaad ka samaysan tahay, askariyaho." Ujeedkiisu wuxuu ahaa mid naxariis dara ah, in John lagu daayo qoraxda, biyo iyo cunto la'aan ilaa uu si tartiib tartiib uu u dhinto. Maalintaas oo dhan qoraxda si daran ayay u guweysay. Shimbiraha gooryaanka ayaa cirka ku dul wareegayey. Markii uu u muuqday in xaaladda aysan kasii dari karin, Mayor King ayaa yimid. Markii hore wuxuu u ekaa mid rajo keeni doona, balse taasi ma dhicin. Halkii uu caawin lahaa, wuxuu xaday kabihii John iyo lacagtii uu kawaha ku qarinayay. Kadibna wuxuu si layaab leh ugu yeeray Dilaro magaciisa koowaad, taasoo muujinaysa inay isgaranayaan oo waxay ahaayeen shuraako. Dhanka kale, xabsiga magaalada, Shariif Melig waa uu ka maqnaa, halkaasoo John walaalkiisa Peter uu qorsheynayay inuu ka baxsado. Peter wuxuu aad uga garaad badnaa John marka laga hadlayo xeeladaha. Wuxuu bilaabay inuu si xigmadaysan u xanaajiyey askariga xabsiga ilaalinayay. Wuxuu yidhi: "Wejigaaga waxba kuma raadis, sidaana u taalaa waa fulxunta, nasiib wanaag waa hadiiba goor ay ku jeclaato." Isagoo hadalkiisa tartiib u sii wata, Peter wuxuu sugay daqiiqada ku habboon. Ugu dambeyntiina wuxuu si lama filaana u garaacay waardiyihii oo meeshan oo uga baxsaday. Isla waqtigaas, gudaha hoyga Dilarow, waxaa cad in Dilarow uusan ka mulugoonin dhimashada walaalkiisa. Waxaa intaas dheer, Madeleine wuxuu u arkaa inay tahay hantidiisa gaarka u ah oo xoog ayuu ku haystaa, inkasta oo wejigeeda iyo jirkeeda ka muuqdaan xanuun iyo nabaro. Dilarow si xoog ayuu sariirta ku geenaya. Ma jiro wax jecel la yiraahdo. Waxay ahayd tacaddi, cabsi iyo cadaadis. Wuxuuna u ballan qaadaya oo uu ku leeyahay: "Waxaan kaa dhigi doonaa boqoradda magaalada New Orleans." Laakiin Madeleine arrintaasi kuma faraxsaneen. Waxay ahayd xusuus kale oo kasii daraysa xumaanta uu wato Dilarow. Habeenkii roob ayaa bilaabanaya. John weli wuxuu ku xiran yahay geedka. Biyihii roobka ayaa qooyey, jirkiisa waa daciif, laakiin caawinaadii ugu dambeysay ayaa timid oo ah Walaalkiisa. Intii ay baxsad ku jireen, Peter iyo John waxay la kulmayeen labo ka mid a burcada Delarue, balse Peter wuxuu si dhaqso leh u tooganaya labadoodaba, laakiin baxsashadooda ma aysan qarsoomin. Ragga Delarue ayaa fuulay fardahooda, waxayna bilaabeen inay dabagalaan John oo jiir ahaan daciif u ahaa. Kadib markii qoraxda lagu xiray, wuxuu ka dhacay fariska. Peter isagoo ah nin maskax leh, isagana wuxuu walaalkiisa John ku qariyay dhagax weyn gadaashiisa, wuxuuna go'aansanaa inuu naftiisa huro si uu burcadda u kala jiido oo laba qayb oo uu kala dhigo. Subaxdii dambe John wuxuu soo toosaa isagoo aad u ooman. Wuxuu si lama filaana u cabaa biyo wasaq ah oo ku jiray meel ceel u eg, balse farxaddiisa waxaa lagu bedelaa argagax markuu arko mid ka mid a burcadda Delarue oo faras ku jiidaya meedka Peter. Dhanka kale, xarunta Delarue, sanduuqii lacagta waxaa la ogaaday in eber uu yahay. Madalena waa ay ka baxsatay. Waxay la baxsatay lacagtii shidaalka, waxaana lagu arkay saldhigga tareenka iyadoo boorso lacaga haysata, misna filanaysa in nolosha madow ay ka baxdo, laakiin sirteeda oo idil waa la ogaana, waana lasoo dabagalaa. Delarue markuu gacanta ku dhigo, halkaas ayuu si xun ugu garaacaa, balse Madeleine kama aamusayso oo wejigiisa ayay candhuuf ku tufaysaa. Inkasta oo Delarue uu rabay inuu halkaasi ku dilo, haddana wuxuu ku fikiray in laga yaabo in Madeleine ay faa'iido u yeelan karto, sidaa daraaddeeda nolosheeda waa la badbaadinaya waqtigaas. Dhanka kale, John isagoo aan si tamar lahayn u soconaya wuxuu ku dhacay meel u dhow magaalada Black Creek. Halkaas ayuu kula kulmaa haweeney adag oo huweysan oo lagu magacaabo Mrs Whistler, waana milkiilo dhul. Markuu ceelkeeda ku wajahan yahay, waxay ku riday rasaas digniina, laakiin John oo la ildaran haraad iyo daal ma istaagin, balse ceelkii biyo ma ahayn, waxaa ka buuxay shidaal madow. Mrs Whistler markii ay garatay inuu yahay John, waxay dejisay qorigii, waxayna u keentay biyo nadiifa iyo weliba cunto. Waxaana la ogaaday in ninkeeda Delarue uu dilay, taasina waxay ka dhigtay qof aad u ciil qaba. Isla haweenkaas John wuxuu tagaa guriga Mayor King isagoo weliba qori wata. Wuxuu ku amraa inuu soo celiyo kabihii iyo lacagtii u xaday. Intuu wareysanayo, wuxuu ogaanaya in Ken uu sidoo kale iibsaday dhulkii Mrs Whistler. Markii Ken uu isku dayay inuu been u sheego, wuxuu leeyahay: "Ma waxaad sheeganaysaa inaad ganacsado tahay? Adiga xitaa nin matid," ayuu leeyahay. Ken ayaa ugu dambeyn qirayay inuu wareejiyey warqadaha dhulka ee dadka magaalada si uu Delarue uga dhigo milkiilaha guud. Markaas kadib John wuxuu booqanaya dukaankii hore ee Mrs Whistler, kaasoo hadda uu maamulo wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Fioch, wiilkii Mrs Brucie. John wuxuu aruursanayaa wax lagu dagaalamo sida xabado, waxyaabo dabqabsi leh iyo qalab kaleba. Wuxuu ku wargelinayaa Fioch inuu u sheego Shariif Milig inuu shirqool dhex yaala Delarue iyo Mayor Ken. Fioch wuxuu leeyahay shidaalka dufanka leh Delarue wuxuu rumaysan yahay inuu noqon doono mid qiimo badan. Markaas ayuu ku leeyahay: "Anna dagaalka igu dar, waan bartay sida wax loo toogto." John wuxuu leeyahay: "Adiga weli waxaa tahay wiil yar, laakiin qalbigaaga geesinimo ayaa ku jirta." John wuxuu bilaabay qorshihiisii ugu weynaa, wuxuuna sanduuq ku soo riday meedkii Mayor Ken. Markii Delarue uu furay sanduuqa, waa uu la yaabay, wuxuuna amar ku bixiyey in la gubo. Isla waqtigaas Fioch wuxuu shiday dab weyn si uu dareenka u soo jeediyo, kadibna wuxuu bilaabay toogasho isagoo ku dhuumanaya meel. Kadibna waa uu soo baxay. Markii uu u kacay saqafka si uu u shubo dareero guwanaya, qoryaha saqafka oo kala jabay waxay muujiyeen meesha uu jiro. Halkaas waxaa ku sugnaa burcad kale oo helay Madeleine oo kor ku xirneyd. Fioch wuxuu dhaawac u geystay tuugii isagoo rasaas ku dhuftay, balse burcadii hoos ayaa isla markiiba toogtay Fioch, wuxuuna dhintay isagoo geesinimo muujiyey. Tuugadii markay dileen wiilka, iyagoo aad u faraxsan, mid ka mid a sigaar ayuu shitay, isagoo aanan ogeyn in dareerihii shidaalka uu dhulka ku faafay. Isagoo halkaas ku guwanaya ayaa midkii kalena toogtay oo halkaasna ku dilay. John markii uu qaylada maqlay waa uu soo orday. Wuxuu arkay tuugii oo Madeleine jiidaya, wuxuuna si saxa ugu dhuftay lugta isagoo dhulka dhigay. Laakiin markuu John si cad u istaagay si uu u badbaadiyo Madeleine, wuxuu sameeyey qalad halisa oo wuxuu ilaaway Delarue. Delarue wuxuu ku dhuftay rasaas, Johnna waa uu dhacay. Markaas ayuu Delarue dusha ugu istaagay isagoo leh: "Ilaan waad ka adkayd sidan ku moodayay." Laakiin ka hor inta uusan dhammaystirin dilka, Madeleine ayaa soo baxday oo halkaasna ku toogatay Delarue. Johnna wuu soo istaagay oo wuu dhammaystiray. Kadib John iyo Madeleine hubkooda ayay isku jeediyeen. Daqiiqad xiise leh ayaa dhacday. Waxay kala shakiyeen daqiiqado, balse ugu dambeyn labadooduba si aamusnaan leh ayay u dhigeen hubkooda, waayo waxay waayeen dadka ay jeclaayeen. Hadda waxay leeyihiin hal cadow oo ay wadaagaan. Markaas waxaa yimid Shariif Milig oo wata ciidamo. Wuxuu u mahadceliyey John badbaadinta magaalada, balse wuu cabsaday markuu arkay Madeleine. John ayaa markaas si geesinimo leh u istaagay, isagoona ku dhawaaqay oo dhahay: "Iyadan aniga ilaaliya, waxba kama qaadi kartaan." Maalik ma haysan doorasho kale, wuxuu u hoggaansamay hadalka John. Qoraxdan ay sii dhacaysay, labada qof ee aamusnaanta badan, John iyo Madeleine, waxay fuuleen fardahooda. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan waxaan leenahay channel kale oo aan soo dhignay K-dramas iyo taxnayaal kale oo xiise leh. Waxaan kaa codsanaynaa in channelkaasna aad naga taageerto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.